Calaa barakat illaah.
Wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda iyo sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland ayaa si wada jira xadhigga uga jaray dhismahan oo saddex dabaq oo lagu soo kordhiyey Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi, waxaana ay sheegeen in dhismahan ay hirgelisay Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera, iyagoo u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha jaamacadda Cabdiqani, oo runtii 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 qofna xaqiisa lama qariyo. Mas-uuliyiintu intay isdheer yihiin ayuunbay horumarkan ku kala horeeyaan. Dhammaan dadka reer Somaliland iyo dadka reer Berberaba inay hantidan inagu aynu leenahay inaa inuu qofka muwaadinka fahmo inaa mar walba waxaa faraku-harka ah ee hantida maguurtada ee la wada leeyahay inay tahay in la ilaaliya ay mudan tahay.
Kulan doonaya inaan u mahad celiyo maamulka jaamacadda iyo boodhka iyo cid kasta oo inagala shaqaysay howlahan jaamacaddaba. Jaamacadda Badda oo runtii ah markaynu Berbere joogno meelaha ugu muhiimsan ee dalka, badda halkay ugu jirto, kaalintay ugu jirto, cid kasta oo inagala shaqaysay waan u mahad celinayaa.
Wasiirka horumarinta maaliyadda ee Somaliland Dr Sacad Cali Shire oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay dhismahan ay hirgelisay Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera.
In maanta oo Arbacaa, bishu tahay 26-ka January, halkan aanu ku daahfurayno ama xadhig kaga goynayno dhisme saddex dabaqa oo maamulka jaamacadda baddu uu isagu ka howlgalay. Waxaan xasuustaa 2004-tii markii jaamacadda Burco aan soo asaasnay, halkan aan kusoo maray aynu joogno maanta kambaskan, oo markii ay joogeen saddex hablood oo runtii hormuudka ahaa asaasidda jaamacaddan. Waxaa jiray dhismayaasha keliya meesha jiray waxay dhismayaasha yare xafiiska iyo laba bakhaaroo dunsan oo laygu yihi baxsanaa lahaan jiray. Meeshii sidaa ahayd in muddadaas 18-ka sannadooda halkan aynu soo gaadhsiino, oo halkii maalintaa bakhaaro burbursan ay ka ahayd maanta ay dabaqya ka tahay, runtii waa Ilaahay mahaddi.
Wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland Siciid Sulub Maxamed oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay muhiim tahay in kor loo qaado Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera, maadaama ay tahay xarunta keliya ee lagu barto dhinaca kalluumaysiga iyo arrimaha badda.
Tallaabadii labaadna aanu xadhig ka jarayno fooqan quruxda badan leh ee saddexda dabaqa, fooqaasoo lagu dhisay hanti ay jaamacaddu ayadu soo saartay oo ay leedahay, aan caawimo dowladeed iyo mid kale oo shicibtoonna ama mid ajanabi lagu dhisin. Taasuna ay muujinayso jaamacaddana markii hore meel hoose laga soo bilaabay, sida wasiir Sacaad u sheegay, yabyabna ku bilaabantay, maanta inay gaadho heer hantidii iyadu ay shaqaysay ee la soo baxday ay ku dhisato fooqyo. Wixii maamulkeeda la wanaajiyaa ee la agaasimaana saasay iyo isku tashigu wuxuu tarayaa, waana Ilaahay mahaddii. Haddaanu nahay annaga xukuumaddii horena waa ugu dadaalanay jaamacadda, iminkana waa ugu dadaalaynaa. Annakoo ah wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, horumarinta kalluumaysigana, waxaa khasabna waana waajib iskaga dhigaynaa hor iyo dibba waxa la yaala wixii jaamacaddu nooga baahato inaanu hareeraha qabanno, maadaama jaamacaddanu ay tahay jaamacad xirfadeed, dadkeennuna xirfad iyo shaqo u baahan yihiin. Xirfaddii badda hadday tahay injiino iyo hadday tahay navigation iyo hadday tahay maamul iyo hadday tahay kalluumaysi, intiiba isugu jirta.